Waad garanaysa kun meelood Calidhuux waa ninku gosasha iyo maxaan ku dhahday garhmaleytaha iyo gulaanka iyo maxaan ku dhahday sagaal waxoo noocaasa ku sheegay, gaaraayo cuniga maxaa ku sheegay. Inaad ka soo noqo koolka ninkan maxaa ka siiya marka? Haa, koolka inaad ka soo noqo haysku cindee adkayso. Haddaad inaad ergabay taqaanaan, adigu imika maduusha ahaan bishii koowaad ee sanadka aynu ku jirno 16-keedii habeenkaynu qolkeed biyo isugu nimi, gabaygii kaafleydahaa ee ka dhancaano ee aan halkaa ka tiriyey ee kabla laxdaarood oo dhan maraayey ee katiinadda ahaa ee inaad katiinadda aan kaaga xidhay, waxaad tidhi ii duuba, waa laguu duuba. Waxaad tidhi waan ka soo jawaabayaa ee habeen dambe haddaaya, saacadda haddaaya, halkaa ugu kale jawaabtiisa. Waynu isu nimi meel dambe oo aad ka hadlayso dee gabay baanad aqoon mise dee wuu kaa xidhay. Anu dee horta anu ninkii gabayga tiriyey baan, waxaanan gabayga shuruud baan ku xidhay inta uu dhulkiinnii rag kale ku istareexayo kaftanka iyo hasaawihiyo gabaygu kaa dhe. Yaa gabay baan horta naqaanaa dee inaad maanta ila timaado iyo waxa weeyaan anu Isaaq 22 jeer buu gabayga idinka xidha. Adigu ma sheegan kartaa mar quro gabay aad xidhay Isaaq ka xidhay? Kaafleyda maansada beryahan kuma danooqiyeyna kombuyuutarka iyo miidiyaha kagama faalloone caawa kalkii taagayoon kuu kormarayaa ee kabla laxana soo daakhilay ee kibirku noo keenay koofiyadda odayga u sita iyo kuuli iyo shaacir kabtan iyo wasiir iyo haldoor kaafir iyo daaci kulligoodba waatay Jigjiga kulan ku qaateene iyadaan kubaayadi ka jabin keesna laga qaadin ku heshiiye inay weeraraan kooxda reer Cali. Cawliyahanka Kiiniya dega ee kabaha dhaadheer le gurmadkii Kismaayiye ka yimi kuraha cawlcawlan kuumada dhammaantii ma hadhin kuray carruureedee dacwaley kolkay soo galeen lagu kabaalqaadiyo samana karaashoof la dhacay kolayadoodii iyo kambalkay dhigeen reer Isaa kun iyo dheeraadee Cabdilley keliya kala heleen kaare iyo suuge makaahiilkii geerida kasbaday lagaga kawsi, makaahiilkii geerida kasbaday lagaga kawsiiye cawliyahan kuraamaha la jebiyey kicisna loo diidiyo 50 wada saraakiila baa koota loo xidhay ee nimankii kornaylada ahaa keena lagu boobiyo ogaadeen karbaash iyo lasaarka hore loo tulay ee nimankii kashbacay ee dhergey ee kaata laga waayey arabaa kidfay oo baqay kadan kadleeyeene kadigiyo waxay guud mareen kulankii geedaa iyo hubkii ay la koodhaadhayeen laga kamaandiyey kalxamaha kuway kala baxday ee kalax biyaa waayey iyo kii kurkaa laga jaray ee koona laga dhaafay aad koronkor moodaysid baa kobaha sii yaalle ku tidiyo hadday dhuunyadaan weer kaliishadee daarood kadeedkii ku dhacay kaar la ledi waayo kashifkii qabsaday waa ogyiin kaamil reeruhu kamaan dawsta lama beegsado iyo boqorkii kaymaayo ka dhancaano waa taa wax badan kor isu qaadeen. Afartaa intaan kala dhigdhigay kadinka ma u saaray kaadii aan ka qaadiyo miyaan kaafka ka habowshay kalaamkayga waa u meel daya ee kodanti ma u yeelay ku kaloo ka sii daran ayaan koonka maqashiina koombaha Sanaag weeraray ee kiciyey duulaanka kalgacaylka nimankii quba ee kaashta nagu diiday ee uu kaskoodii ku yidhi kooska wada qaata kaamkii magaalada wixii daara kala jeeday kalaab haws la seexiyo wixii kabadheegaagay karismay ka soo qaadan iyo kiila raashin ee dadkoo nabad ku wada joogabay kor dadkoo nabad ku wada joogabay kadisu guureene waxay laantu koolkoolisaba waa iskarmiciyeene kalifaadda waa lagu yaqaan kelebka daarood ee kistii ay siteen iyo hubkii kaalka soo tubay ee kowdii habeennimo markii uunku kala seexday kolkii ay rasaas nagu fureen keebka loo qabay iyo kayraanadii baa wadnaha kicisay qaarkoodee markii ay kulaylkii arkeen kaydna laga qaaday ee sida kariirida la waday kaabe wada naaxay kabashkabashta waatay sidii koran u yaaceene kadaloobka lagu soo qabqabay kaalixiin badan ee kurbad iyo baqdini waa mid ay kala hidaystaane nimankii la kari waayey baa kaadii horsaday ee kubka iyo ka jaba bawdada oo kubka iyo ka jaba bawdadoo koonfur loo eriye nabsigaa katiinada sudhay oo kaabadaa tubay ee dhulkii ay kareen maanta waa lagu kifaaxaye kurdadaa hartiga loo xidhay iyo kuushii naagaha ee inta uu dhulkii niiro kale ku istareexayo kaftanka iyo hasawihiyo gabaygu ka dhe kamaan dawsta lama beegsado iyo boqorkii kaymaayo ka dhancaano waa taa wax badan kor isu qaade. Inaan horta annagu xaqiiqadaanu ka gabaynaa waananu ku xarragoonnaa baalka ilaa xaaweeye aadanna noocaasaanu ahay oo dee Salaan Carrabey gabaygiisa waxaa ku jirtay gooshaash, waxaa ku jirtay gooshaashkaadhi waa gu iyo geeda iyo roobay mar hadday xareeduhu guraan gabashi weeyaane dadkoo guuray gaajiyo haraad geedi iyo haayir buufkii magaaliyo adaan goror biyood haynin geel baa gudlada maalintuu reer gabaabsiiyo isagaan gablool iyo lahayn gaaga xabidkiiyo gabna tarantay waxay gaasirtaa goolan ku dhalin ma gudboono gacalhaybistiyo gaayadii xumiyey haddii aad gamaan.
Haa, haddii aad gamaanka iyo fardaa gole ka jeedayso, eensaha magaan lagu guro gaabiyaa nacaya guluf baxaya guuriya dagaal gaada iyo weerar ma gudboono geeyihi sangaa gabagabeeyaaye ragunbaa gabaanada u sida gololo muuqeeda guurdoon haddaad tahay asaad guunyo bixinayso. Wuxuu raggunbaa gabaanada u sida gololo muuqeeda gasab waxay ku kala iibsadaan shayba ganaciyo guurdoon haddaad tahay asaad guunyo bixinayso waa gaadan jiray naag ninkii goosan karayaaye gabadh weliba waa hooyadeed tay u gurataaye goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayna ma gudboono gaarida sare iyo gidirta naaxdaaye ragguna guudka waa isaga egyahay goysa kala ron gambi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda guddi murantay waa yeel garramay xaaje lagu guuray gacantaa gasiin laga baxshiya guriga hawshiisa gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboono geesiga hanta iyo gocorka caayaaye guguluhuna waa shimbiro giririfleeyaaye aniguna gurbood lama sini ee gabay markay joogto gondoqabadka waataan ka tegay soo gunaafadhay ee ma gudboonin geeclaha waqtigan soo gadaal baxay fula aran la gaban gaabsaday waan gagabiya haddee fula aran la gaban eeg wuxuu sheegay inaanu la gudboonayn waxaan calidhoox iyo qamaan iyo waxaan inuu yasaayo ayuu sheegay iyo waxaan ku hoos jiray aad ka sheekaysaan Cali Beenale iyo waxaan Xarbi iyo waxaan waxa weeyaan inuu yasi jiray Ismaaciil Gurgurte buu ku leeyahay. Mar kalena Ismaaciil Furtasheeg iyo ma facaysta Cabbaasoo filkay baan ahayn oo fahmaana iga kordhay. Mar kalena Ismaaciil Gurgurtiya kuwaa geydha laga keenay. Bal haddee dhulkuu saa u jiidaya adeer waxa weeyaan waa ka wada aamusteen bahalka taariikh baa inaad lagaga hadlaa waa lagu xaraqoodaa waxa weeyaan sidaasaa inaad loogu laandheer anagu saasaanu wax kasta horta kaaga meel kasta waanu kaaga gacanqaad waanu kaaga laandheeraysanay oo anagu Ingiriis baanu intaanu la dagaalanay.
Waa kaa dhacday 45-kii waa gaadhay, kaa dhacday 45 weeye.
Qaadan la waaye.
Waaya. Waaya.
Aa wardee inaad raggaas soo qaban daawanaya
Waxaan ka qaadayaa lix iyo
Kuwa yaan kuu soo qabtaa?
Roob daa iminka lagaa soo qabanayo.
Ninkaan Axmed ma garanayo. Roobda ayuu soo kasta.
Abaan khadka kaa cas, abaan khadka kaa cas, khadka hagaaji abaan.
Roobda ayuu soo fur soo qabso. Okay, warshashada i garaaca. Ma dushaayo six six ka qaado. Iyo seven ka qaado iyo seven waa six ka sii daa caadi weeye.
Haye, see maa ka qaaday? Way dhaafay qadani. See maa ka qaaday maadaama
Warshashada i garaaca.
Khadkuu kaa cas yahay ma dushaan abwaan, khadkuu kaa cas yahay.
Caadi weeye, caadi weeye, wuu shaqeynaya, wuu shaqeynaya, caadi weeye, mudug gala.
Waxbuu isku hagaajisanayaa, mud buu ka dhaxlayaa ban malaya mise.
Shaashada u garaaca u shargareeya saqiyo darwa.
10 jeer baa ku soo celisay saqiya daaroode. Laa ilaaha. Kii weynaa waa kula socday.
Waayahay, Isaaqi wuxuu yidhi maray dhigi waayeen magaca derisnimada awgeed unbaad noogu dayataane waad naga dambayseen tan iyo duudkii nebigii. Niyow horta qofka Isaaqa bal dadka maqashii wax xadaarad kala mid tahay iyo bal in lagaa rumaysto ayuu waktiga geliyaa, laakiin lagama yaabana annaga maygeenna laba u qaybsan yahay. Waxaan gaashaanka u daruurnaa maadaamaan daliilkeeda oo dhaba aan hayna waxaa sheegashadiina ah. Sidoo kalena kadib wixii aan idinku samaynay waa labada qaybood maygeenna ka duulaa, laakiin qofka Isaaqaa wixii aad weydiiso ama aad jawaabto lagama yaaba inuu kaaga jawaabo. Sanaa Carabey gabay naftihaa fara ma tirinin kumaana odhanin. Waxaan kugu yidhi war maanta waxaa la booqdaa oo deegaamada lagu booqdaa oo wariyayaashaadu ay waraysanayaan askartii Ingiriiska la socotay ee waxa weeyaan u gudubtay markii uu NFD u gudbay waxa weeyaan Ingiriisku waxa weeyaan ka dagaalamaysay. Dadkaagu waxay la dagaalamayeen halkan ta ay ka tageen bay nimankaa maanta aan dowladda isku nahay ee reer Kuukuuyo waxa weeyaan dagaalada ugu badan dadkii la gelayey waxay ahaayeen dadkaaga. Waana duskaraysay, mana jirin qadiyad aan gaala raacnimo iyo caloosho shaqaystinimo ahayn ood ku dhimanaysa. Aniga oo Daarooda iyo aniga oo Ogaadeenana muddadii gumaystuha arligaa uu joogay waxaa weeyaan Xiniinyo adigu aad leedahay haddayba lacalla ay jiraanba maalin waxaad geysatay, xiniinyo adigu aad leedahay kumaadan geysanin. Caddaynta iyo makhraatiga gabayadiinaa oo ah salaada Sayid baad soo hadal qaatay. Adiga adeerkaa gabaygiisa macnaha uu bixinayo dee ma fahmaysid. Wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay dee isagoo cartiisii wata oon cidina taataaban. Diyaaradda comaadigii markii ay Cadan ka soo duushay, Caamir hooyadii iyo markay Caraseed ooyeysay, Caraseed 1900 iyo waxay dhimatay iyo sagaalkii. Caamirna waxaa lagu dilay diqayntii koowaad ee waxa weeyaan 1900 iyo waxa weeyaan 21-kii ka dhacday daarta dhulka uu dega hadda Jibraa'iilku ee la yidhahda Shimbibiri, midhasho midhasho baa lagu dilay Caamir Sheekh Xasan oo sayidku adeer u ahaa. Hooyadii dabcan inay oyday markii diyaaraddaas duqaysay. Marka sayidka meel Caruusa ka dhowdahay intii Ingiriis la dagaalamayay miyuu tegey sayidka iyo Caruusa? Goormay sarkeen? Waxay sarkeen kun iyo sagaalkii boqol iyo waxa weeyaan iyo 1921-kii, aftir duqayntaa ka bacdigeed, markii xeradii Khaliif Sheekh Cabdille Xasan uu maamulayay ee Imey Bari uu waxa weeyaan fadhigiisa saxdii uu noqday, ciidamadiisa ugu badanna ay waxa weeyaan ay mataqaanaa ay ka dagaalamayeen. Mar biyo janaal uu deganaa ilaan 1923-kii, 3 sano dib usii dagaalamayay. Adiga marka waqti xaadirkaas maxay shaqadaadu ahayd? Waxay ahayd shaqadaadu afarta binijiho adiga oo awrta aad ka gabaydo. Hadda ninka Cali, ninka Isaaq ee doonaya inuu ama Dhulbahante geel ka qaato ama waxa weeyaan kusoo duulo ama Ogaadeen, muxuu uga baahan yahay inuu awr soo rarto? Gabayadan hadda aad adiga xitaa gabadha tiraysa awrka uu ku jiro, awrkii saas loo dhigashaan jiray. Waxaa ku jiray Qawdhan maru gabyayey reer Samatar oo reer Fiqi Cigaal yidhi annagu kuwanaan raacaynaa oo ka soo reebtay mar Ingiriiska ayuu wuxuu lahaa: waataad riddada ridda u yaqaaneen waxaan Ingiriiska la shaqaynin, waataad riddada reer Fiqi Cigaal daba raxlayseene. Intay maalin iyagoo meel ku shiriyeen in reer Fiqi Cigaalaya soo gaaday in reer Samatara, waataad riddada reer Fiqi Cigaal daba raxlayseene ee lafta raaran reer Samatara ruuga madaxeed. Afartaasi waa reedhigeeda ku jirta. Kelmadda reedhi ma taqaanaa? Waa qof askari ah oo waxa weeyaan dabadhoon askari u ah. Waxaa taa caddaynaya hadda qurbaha eeg, dadku markay imaadaan Ingiliishka aan aqoonin, maadaama dadku markay qurbaha imaadaan shaqo tag ay yihiin, waxay aadaan shaqo dadka waddankan sii joogay kambaniyada u shaqeeyaan. Waa erayada ugu horreeya ee ay bartaan maalinta saddexaad iyo maalinta labaad iyo "Are you ready? I am ready." Afartaasi waa ready gabay, waana Soomaali qofkii hadda fiiri, waa Qawdhan Cabdi. Haddaba waa inaad fahantaa, tusaale dagaalkii ugu weynaa Xaaji Mursal, Cabdiraxmaan Sheekh Xaaji Mursal, waa abaanduulayaashii sayidkood jooga iyo sayidkood meesha ka baxayba kasii dagaalamayay NFD. Askartii tawagaha xumayd baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye Mareexaan baa buu idinku dhex maray gruub Mareexaan oo xoogaa Ogaadeenka maanta niman isku yar dhacsanaayeen ayaa waxa weeyaan askartii Ingiriiska iyo idoorkii, macnaha Ingiriiskan Sarinley buu ku laayay, 1700 buu kaga dilay. Way soo tageen, waxay imaadeen waqooyiga, ciidamadii ugu badnaa buu Isaaq ka soo dhistay halkaa iyo Caabud maro. Markii Caabud Waaqi xeriya Gaadsan lacantuuwe laleeyahay, halkaasuu ka baxay. NFD baa ka dagaalamaysay. Qof Isaaq alcaaw NFD ku garanaysa madeegaha adigu aad leedahaa. Marka ninka madan uu leeyahu ka shaqaynayaa iyo qabiil bay ishayaan mise waa qof lagu shaqaysanayo? Marka waxa aad ka gabaydataan oo dhan ee awowga ka gabaya waa midaas. Caddaynna waxaa kugu filan Salaan Carrabey oo caatay baa geeli looga jawaabi waayo. Waa beentaa. Salaan Carrabey haddii bini aadan la yasay, nimankan haraadka iyo aqoon hawdka maridiisa kolay Habar Jecliya Muuse tahay waa ka helayaan. Haweenkuna hadday doonayaan inay hiidaan, ma jirin meel loo dhaafaa. Waa ooyey iska hadhay, aakharna waa lama huraankii isagaaba diye nin hadhay maxaa la odhanay hadduu gabay ka jawaabayo? Leelaansi gabay salaam oo adiga oon laacib ku hayn weli la licliicaya baa ragas ku laashaayo lur baad korostaayo inaad dacarta leeftaayo waase laba khasaar murtida inaan kuu lisaa adiga ha yeesha sidii wax iga looya balaan ugu luqeeyo. Warlayliga laxaadli haween waa lu goyn jiray haddii aan nin raggi loodinayn dumar ma liicshaana.